10-ka Oktoobar oo caawa ah waxay ku beegneed markii loo qorsheeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Jadwalkii ugu dambeeyey ama habraacii ugu dambeeyey oo ay soo saareen golaha wadatashiga qaran ayuu ku caddaa. Waxaa muuqata inuusan dhaqangelin, sidaasoo kalena weli aysan bilaaban doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sarena ay xubno kooban ka harsan yihiin. Haddaba maxaa ugu wacan dib u dhaca intaas la eg? Waxaa ka wareystay xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa nasiib darro aada u weyn. Doorashada xilligeedu waxay ahayd maantay sidii jadwalkii lagu cilaamiyey doorashadu maanta inay dhacdo 10-ka Oktoobar inay dhacdo. Halkaa waxaa ka garanaysaa go'aan darrada iyo hoggaan xumada Soomaali haysata iyo wixii lagu heshiiyey waktigeeda inayna qaban, oo aad moodidba waxa lagu heshiiyeyba riwaayad in laga dhigto maaragtay meeshii aan laga soo qaadin, iyo muranka siyaasadeed oo maaragtay xaaladda Soomaaliya ragaadiyey. Intaasoo dhan baa isu biirsatay, iyo marka horeanba heshiiska daacad laga ahayn in waktigii jadwalka doorashada lagu qabtay marka hore heshiis lagu ahayn.
Marka hadda waxaa ugu weyn, ma waxaa odhan karnaa khilaafka ka jira madaxtooyadii Soomaaliya? Ma waxaa odhan karnaa in dowladda iyo maamul goboleedyadu aanay weli soo gaarin kabkii dhaqaalaha doorashada sida qaarkood ay qabaan? Maxaa xaqiiq ah oo aan sheegi karnaa?
Horta marka horeysa khilaafka ka sokow, dalkan dhaqaalo uu ku dabaro doorashadiisa ma ay hayaan. Ama ergadii lagu soo raro ama ergadii lagu keeno, meesha caalamkana waad la socotaa. De hadday dhaqaalo bixin lahaayeen, wixii ay bixin lahaayeen waxay rabaan cid ay ku aaminaan oo maaragtay doorashadaas sideeda u qabtaan. Soomaaliyana waxaa ragaadiyey musuq maasuqa iyo maaragtay dabamarinta, taasoo jirta walba muxuu qolada internationalku gadaalay oo isu dhigayeen. Haddana waxaa sii ragaadiyey isqaqabsigan labadii mas'uuloo dalka ugu sarreysay ay isqabsadeen oo ay leeyihiin cid ay ku aaminaan wixii ay bixin lahaayeen. Intaasoo dhan baa isqabsatay. Laakiin haddii maamuladu iyaga laftigoodu ayna gacan shisheeye wax ka sugin oo intay kalsooni isu qaataan ergooyinkooda iyagu soo xariistaan oo keensadaan oo maalinba neef u qalaan oo xoogaa u qalaan oo iyagu waa samayn karaan. Laakiin haddii qof walba waxaa Soomaalida ka tambadiyey oo caqligoodii iyo maskaxdooda noqotay gacan horsi, wadamo shisheeye inay gacanta horsadaan. Marka khaladaadku dhan kastaba ka imaanaya.
Waaya marka, laakiin dadka qaar waxay qabaan maadaama ay ballantu ahayd caawa kale in madaxweynihii doorashadiisa loo fadhiyo, ugu yaraan haddii la haleeli waayey in la haleelo inay bilaabato doorashadii golaha shacabka ama meel dhaxa ay marto, aqalkii sare laga soo gudbo. Hadda aqalkii sare oo weli wax ka dhiman yihiin, soo gaabis weyn maaha.
Aqalka sare hadda wax dhib malaha, waxyaaba yaryar baa sideed ama waxaan dhammayn baa meelaha qolyaha qaarkood u harharay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye waa soo xulistii ergadan dhowrka boqol oo tiro badan oo markii hore tirsi aan Soomaaliya qaadi karin ama dhaqaale aan loo hayn baa la qabsaday, 101 baa la qabsaday. Taasna waa dareemi kartaan hadee culayska ay leedahay iyo dhaqaala darrada dalku ay leedahay iyo si intaa la isu keeno mar haddaan dhaqaalahaas la haynin. Marka waxyaabahaasoo dhan baa isu biirsaday. Waa marka hore laga fiirsa war haddii dhaqaalaha weyn oo beesha caalamku wax matari weydo, maxaa xal inoo ah, maxaa dan inoo ah, maxaynu ku bedelanaa? Meesha lama oran maxaase ka imaan kara lagama fakerin. Meesha waa waxbaa la istusay sidii maaragtay riwaayadii oo kale filmaa la istusay, lagama fakerin maxaa ka imaan doona iyo maxaynu la kulmi doonaa. Marka Soomaalida waxaa haysata marka hore waa ku heshiiyaan oo way ku hadlaan, laakiin wixii lagu heshiiyo baa adkaanaysa sidii loo fuliyo ama looga daba tegi lahaa. Taasaan Soomaalida ku xisaabtamin.
Hadda maxaa la filan karaa marka jadwal kale soo bixi doona iyo shirar kaloo la yeelan doono iyo doorashadii madaxweynaha ilaa maxaa is leedahay way qaadan kartaa markaa ku cabirto xaaladda waddanka uu ku jiro?
Waa khasab mar haddii intaasoo jeer doorasha la qabtay oo intaba ay dhici waayeen oo laba jadwal saddex jadwal la soo saaray ballanqaad la sameeyey, ee kan hadday suuroobeyda waa ku khasban yihiin in maamulada iyo ra'iisul wasaaraha iyo tiimku marlabaad isu yimaadaan oo ay iclaamiyaan wakti kale iyo doorasho dambe, doorasho kale ay iclaamiyaan, maadaama jadwalka u dambeeya maanta ahayd Oktoobar 10-ka in madaxweyne la doorto. Marka way ku khasban yihiin inay haddana kabacdi isu yimaadaan oo wakti kale iclaamiyaan, dantaaba kalifaysa. Marka haddaan hadda saa la samayna meel doorasho ayna muuqanin, dee waa ku khasbantaa marka in weji wakti kale laisu yimaado bal wakti kale la iclaamiyo.
Dadka qaar waxaa la aaminsan inay danba ugu jirto dib u dhaca doorashada oo qaarkoodba ayba ka shaqaynayaan inaanay doorashadii dhicin. Culees ma keeni kartaabaa isleedahay aragtidaas hadday xaqiiqo tahay oo ay jirto?
Waa khasab, ragaadkaasi waa jiraa in aan doorasha inay dhicin qaar ku haminayaan oo ay raalli ka yihiin, laakiin muhiimaddu waxa weeye in laba hadday meel isu raacdo ama saddexdaban dalkan doorasho ha aado, muhiimaddu waxa weye dalkan doorasho inuu aado. Lagama bixi karo maaragtay cimri dheeriisi iyo cudurdaarka kee maanta la marhayaa 8 bilood oo dheeriya maanta nimanka Villa Soomaaliya fadhiya ay marhayaan. Waxayna hadda ku andacoonayaan 2 sanaana loo diiday, hal sanaanba hadda khasab ku dhamaysanay, sanadkana waa gaarsiinaynaa. Marka hadda waa iska cimri dheer, laakiin waxaan qabaa in sida ugu dhaqsada badan la dedejiyo oo dalkan dhibaatada iyo aafada iyo muranka siyaasadeed iyo dhibaatada ku harshatay 4-taa sano in dalkan si degdega looga saaro.
Ra-iisul wasaare Roble oo hogaaminta doorashada mas-uuliyada ka saaran tahay oo hal sano xafiiska jooga, maxaa isleedahay isagana waa muhiim inuu eego oo uu ku xisaabtamo?
Dhibkoo dhanba ra-iisul wasaaraha mas-uul ku ah, maxaa yeelay kiiskii gabadhii kiiskeedibu wuxuu bam dhex dhigay oo siyaasadeeyey, taasuna dib bay doorashada u dhigtay. Waxay ahayd intuu isagu uu arrinta kiiska siyaasadeynaya, waxay ahayd inuu si dabacsan hawshaa u galo oo golihiisa wasiirada shiriyo oo go-aan laga qaato, guddina la saaro, guddigaasna maaragtay iyo xeerlaantu ay kiiskaa baaraan, doorashadiina hore laga aado. Meeshii uu saari lahaa culayska doorasho in la aado, oo culays wuxuu saaray muran siyaasadeed oo dalkan dib u dhac gelinaya oo siyaasadaysan. Kiiskii gabadhana ilaa hadda waxaana lagama gaarin, doorashadiina hadda waa ujeedaan meeshay maraysaa. Marka dib u dhac kastoo maanta yimaado, ra-iisul wasaare Roble mas-uuliyaddeeda qaaday.
Cabdi Barre Yuusuf, xildhibaan hore oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanayo kaasi.
Jeer doorasha la qabtay oo intaba ay dhici waayeen oo laba jadwal saddex jadwal la soo saaray, ballanqaad la sameeyey, ee kan hadday suuradooda waa ku khasban yihiin in maamulada iyo ra-iisul wasaaraha iyo tiimku marlabaad isu yimaadaan oo ay iclaamiyaan wakti kale iyo doorasho dambe, doorasho kale ay iclaamiyaan, maadaama jadwalka u dambeeya maanta ahayd Oktoobar 10-ka in madaxweyne la doorto. Marka way ku khasban yihiin inay haddana kabacdi isu yimaadaan oo wakti kale iclaamiyaan, dantaaba kalifaysa. Marka haddii haddaan hadda saa la samayna meel doorasho ayna muuqanin, dee waa ku khasbantaa marka in weji wakti kale laisu yimaado bal wakti kale la iclaamiyo.
Dadka qaar waxaa la aaminsan inay danba ugu jirto dib u dhaca doorashada oo qaarkoodba ayba ka shaqaynayaan inaanay doorashadii dhicin. Culees ma keeni kartaabaa isleedahay aragtidaas hadday xaqiiqo tahay oo ay jirto?
Waa khasab, ragaadkaasi waa jiraa in aan doorasha inay dhicin qaar ku haminayaan oo ay raalli ka yihiin, laakiin muhiimaddu waxa weeye in laba hadday meel isu raacdo ama saddexdaban dalkan doorasho ha aado, muhiimaddu waxa weye dalkan doorasho inuu aado. Lagama bixi karo maaragtay cimri dheeriisi iyo cudurdaarka kee maanta la marhayaa 8 bilood oo dheeriya maanta nimanka Villa Soomaaliya fadhiya ay marhayaan. Waxayna hadda ku andacoonayaan 2 sanaana loo diiday, hal sanaanba hadda khasab ku dhamaysanay, sanadkana waa gaarsiinaynaa. Marka hadda waa iska cimri dheer, laakiin waxaan qabaa in sida ugu dhaqsada badan la dedejiyo oo dalkan dhibaatada iyo aafada iyo muranka siyaasadeed iyo dhibaatada ku harshatay 4-taa sano in dalkan si degdega looga saaro.
Ra-iisul wasaare Roble oo hogaaminta doorashada mas-uuliyada ka saaran tahay oo hal sano xafiiska jooga, maxaa isleedahay isagana waa muhiim inuu eego oo uu ku xisaabtamo?
Dhibkoo dhanba ra-iisul wasaaraha mas-uul ku ah, maxaa yeelay kiiskii gabadhii kiiskeedibu wuxuu bam dhex dhigay oo siyaasadeeyey, taasuna dib bay doorashada u dhigtay. Waxay ahayd intuu isagu uu arrinta kiiska siyaasadeynaya, waxay ahayd inuu si dabacsan hawshaa u galo oo golihiisa wasiirada shiriyo oo go-aan laga qaato, guddina la saaro, guddigaasna maaragtay iyo xeerlaantu ay kiiskaa baaraan, doorashadiina hore laga aado. Meeshii uu saari lahaa culayska doorasho in la aado, oo culays wuxuu saaray muran siyaasadeed oo dalkan dib u dhac gelinaya oo siyaasadaysan. Kiiskii gabadhana ilaa hadda waxaana lagama gaarin, doorashadiina hadda waa ujeedaan meeshay maraysaa. Marka dib u dhac kastoo maanta yimaado, ra-iisul wasaare Roble mas-uuliyaddeeda qaaday.
Cabdi Barre Yuusuf, xildhibaan hore oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanayo kaasi wuxuu ila falaqeynayay dib u dhaca.